Ku bilaabay dibadbaxyo xooggan ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Nairobi iyo qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee waddanka Kenya. Bartamaha caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa iskugu soo baxay kumanaan shacab ah, kuwaasoo markaasi kasoo horjeeda inti sharciyeedka maaliyadda ee dowladda dalka Kenya, taasoo ay ka doodayaan baarlamaanka dalka Kenya. Dibadbaxyo ayaa maanta waxay ka dhaceen qaybo badan oo ka mid ah waddanka Kenya, waxaana meelaha ay sida weyn uga dhaceen ka mid ah magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi. Kumanaan dad ayaa isugu yimid bartamaha caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, kuwaasoo ka caraysan canshuur kordhin iyo weliba hindi sharciyeedka maaliyadda ee dalka Kenya. Dibadbaxyaasha ayaa jabeeyey xayndaabka baarlamaanka dalka Kenya, waxayna gudaha u galeen qeybo ka mid ah xarunta baarlamaanka dalka Kenya, halkaasuu baarlamaanku ay kaga doodayeen hindi sharciyeedka maaliyadda oo dhaliyay carab fara badan. Warar lagu baahiyey warbaahinta gudaha ee waddanka Kenya ayaa sheegaya in la arkay dab ka kacay qeybo ka mid ah xarunta baarlamaanka dalka Kenya, halka qaar ka mid a dibadbaxyaasha ay sheegeen inay burburiyeen agab yaalla ee xarunta baarlamaanka iyo weliba afaafka hore ee xarunta baarlamaanka, waxaana agabkaasi ka mid ah qaar ka mid a baabuurta ciidamada boliiska ee dalka Kenya. Ilaa iyo haatan si cada looma sheegin dibadbaxyaasha oo ay u suurtagashay inay gudaha u galeen xarunta ugu weyn baarlamaanka waddanka Kenya. Ciidamada boliiska, gaar ahaan kuwa ka hortaga rabshadaha, ayaana waxay la tacaalayaan dibadbaxyada xooggan ee ka socda magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dadkan dhigaya dibadbaxyaasha oo u badan dhalinyaro ayaa waxay kasoo horjeedaan cashuur kordhinta iyo weliba hindi sharciyeedka maaliyadda oo ay haatan si rasmi uga doodayaan baarlamaanka dalka Kenya, waxaana si weyn loo adkeeyay ammaanka xarumaha waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa maalmo ka hor waxa uu ballan qaaday inuu la hadli doono markaasi dhalinyarada wada dibadbaxyada, asagoo sheegay inuu kala hadli doono waxa ay tabanayaan. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxa uu ka furay shirka nabadeynta beelo dhowaan ku dagaalamay waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa uu warkan faahfaahinaya wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka daafuray shirka nabadda ee lagu heshiisiinayo beelihii walaalaha ah ee dhowaan ku diriiray inta u dhexeysa magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaaladaasi oo ay ka dhasheen khasaare xoogan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, waxaana ku dhintay dad fara badan halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gogol nabadeed fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana gogoshaasi kasoo qayb galay dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Maanta ayaa si rasmi ah looga daafuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug shirka nabadda oo maalmaha soo aadan ka soco doona magaalada Dhuusamareeb. Waxgaradka odayaasha dhaqanka ah labada dhinac oo kulanka kasoo qayb galay ayaa rajeeyey in shirkani wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan, waxaana ay ka codsadeen dhinacyada inay isku tanaasulaan walaaloobaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxgaradka odayaasha dhaqanka labada dhinac ka codsaday inay isku tanaasulaan.
Maanta waxaan joognaa kulan ka mid ah kulamada la qabto kuwa ugu kheyr badan. Waxaa la yidhahdaa saddex shir ama saddex kulan, kulankii aan ahayn lama ammaanin shareecada islaamka. Saddexdii shir mid ka mid ahaanan maanta u fadhinaa dad walaalo ah oo nasiib darro iyo dhibaata dhexdooda ka dhacday lagu hagaajiyo, lagu nabadeeyo, dhibaatadii iyo xumaantii dhacdana looga dawoobo. Arrin aada iyo aada u kheyr badan weeye oo Ilaahay agtiisana qiimo badan ku leh, noloshayada iyo mustaqbalkayagana ay kuwa xiran tahayba ay tahay wax oo 100% ku xiran. Maxaa yeeley haddii nabad la waayo ama dadkana walaalaha dadka walaalahay ay dhibaata kala gaarto, dee wax noo dhowrsan iyo wax noo ilaashan ma ay jiraan. Sidaas darteed, sidii hore loo sheegay, niyaddayada, ku talagalkayaga, qorshahayaga waa inuu ahaado mid ku fadhiya ama ka turjumaya oo keliya wanaag iyo in meeshaa maslaxo caama oo lagu nasto lagu nagaada ay kala gaarto dadkii walaalaha ahaa Ee dhibka uu kala dhex maray. Waxaan rajaynaynaa saacaddan oo shirarkii, shirar dacoodyadii iyo shirarkii goonigoonidaha noo soo dhammaadeen, Ilaahay fadligiisna hadda noo joogta inaan qabsannay guddi culamaa udiin ah oo raalli lagu wada yahay. Marka halka aan soo gaarnay, qof walba inuu ku shaqeeyo xagga iska dhigo wax difaacid iyo wax durjin iyo wax adkayn. Maxaa yeelay, wax kastoo difaacda ama aad adkayso ama aad istiraado ku dheg, meesha aad geynay ay tegaysa waa la yaqaanaa. Waxay tegaysaa inaad xariggii maslaxada goyso. Saa darteed lama jiido, lamana jiidi karo shay kasta oo wanaag iyo maslaxad looga meeshaas waxaan ahayna waxba kama galaan.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Maalintii labaad magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shirweynaha xoojinta iskaashiga urur goboleedka dhaqaalaha dalalka bulshada bariga qaaradda Afrika. Warkan waxaa faahfaahinaya Muqdishona nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Okey.
Maalintii labaad waxaa magaalada Muqdisho ka socda shirweynaha xoojinta iskaashiga urur goboleedka dhaqaalaha dalladda bulshada Bariga Afrika oo ay sanadkan martigelinayso Soomaaliya. Shirka waxaa barbar socda bandhigyo ganacsi iyo fikrado kala duwan oo ay ganacsatada Soomaaliyeed soo bandhigeen. Saana Ashraf oo ah gabar samaysa farshaxanka sawirrada gacanta ayaa madasha shirka ku soo bandhigtay sawirro ka turjumaya ganacsiga, horumarka iyo nabadda, waxaana ay u warantay telefishinka Universal.
Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Soomaaliya oo tallaabo fiican qaaday, shir oo aada muhiim u ah waaye. Anigana door waxaa kasoo muuqday oo inaan ka mid ahay dhalinyarada wax soo saarto. Hadda Soomaaliya marka midowga shirkan hadda dad waxaa ku jiraan ka hadlayaan ganacsataa joogto, inkastoo ganacsato weyn yahay, laakiin qeybaa ka ahay dadka xirfadleyda oo Soomaalida ah. Saas darteeda shirka waxaa ugu soo muuqday kanfasyaa sameeyey, artista sameeyey oo ka hadlayaan nabadda.
Noocyada kala duwan ee dalagyada beeraha ayaa ka mid ah ganacsiyada lagu soo bandhigay shirka. Waatan Xamdi Mawliid Faarax.
Waxaan iibinaa dalaga dalka iyo dalaga dalka oo kala duwan, midka qalalan iyo midka qoyanba, qudaarta waddanka ka baxa. Waxaan u aragnaa fursad dahabiya oo maanta Soomaalida, ganacsatada Soomaaliyeed ku soo kordhay inaan ka qayb noqonay bulshada East African Community. Waxaana fursad dahabiya noo siinaysaa inaan maanta aan helno mobility aad u fiican oo aan isku weedaarsan karno import iyo exportba East African Community.
Shaafici Shariif Maxamed, guddoomiyaha ururka cilmi-baarayaasha Soomaaliyeed, ayaa sheegay in Soomaaliya ay faa'iidooyin badan ugu jirto ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika.
30 sana waxaan ka daba cararaynay dad aan noo ogoleen inaan la ganacsano oo ayaga keliya anaa hal dhinac deficit anigaa ku jirnay. Marka hadda waa fursad kale oo Soomaaliya u histay. Waxaan uga faa'iidaysanaa fursaddan ganacsada Soomaaliyeed iyo dadka aqoon-yahanka. Waxaan u sheegaa inaan suuqaas ku biirno waxay u baahan tahay qualitygeena ama tayadeena inaan kordhino. Haddii aan rabno marka beri inaan u geyno wax ayaga, waa inaan helnaa wax tayo leh. Marka si aan tayadana u kordhino, waan ku khasbanaa marka inaan la ganacsano. Marka waxaan leeyahay waa fursad laba dhinac hadda ay uga faa'iidaysan karno.
Guddoomiyaha shirweynaha urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, Cabdikariin Muxiidiin, ayaa Universal TV ugu warramay waxyaabaha maalintii labaad looga hadlayo shirka xoojinta iskaashiga urur goboleedka dhaqaalaha dalladda ee bulshada Bariga Afrika.
Marka waxaa ku jiro fursado dhaqaale, waxaa ku jiro fursado waxbarasho, waxaa ku jiro fursado siyaasadeed, waxaa ku jiro fursado ganacsi oo dadka Soomaaliyeed iyo ganacsada Soomaaliyeed ay heli karaan suuqaas weyn ee Bariga Afrika inay ka mid noqdaan oo ay ku ganacsadaan. Dadka Soomaaliyeed hadda waxay joogaan Bariga Afrika, dhammaan wadamada aan ku biirno dhan waa wada joogaan, laakiin sifo sharciya iyo sifo oo maxaa la dhahay inay bulshada ka tirsan yihiin kuma joogaan hadda. Laakiin waxay ka dambeeya sifo sharciya inay bulshadaas ka tirsan yihiin, suuqaasna uu yahay suuq u furan oo ay ku ganacsan karaan ayaa laga faa'iidaa. Marka faa'iido weyn oo xoog lahaa ku jirta, laakiin shirka ahmiyaddiisa waxay ahayd faa'iidada si aan uga rumayno, u gaarno. Soomaaliya maxaa looga baahan yahay inay isu diyaariso inay qabato? Marka waxaan keennay khubaro oo Bariga Afrika ka yimid, aan noona tilmaamaya wadiiqada ama waddada ugu sahlan ee Soomaaliya ay uga faa'iidi karto ku biiristaas, sababtoo ah Soomaaliya sidaa og tahaba muddana waa burbursaneyd, dowladdeeduna uma diyaarsanaynin bulshada Bariga Africa marka la fiirinayo sharciyada iyo wixii laga rabay. Marka shirku waxa ajendaha ugu weyn oo xambaarsanaa waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed iyo khubarada Soomaaliyeed loo tilmaamo jidkii ugu fiicnaayo Soomaaliya isu diyaarin lahayd si ay u noqoto xubin firfircoon oo ka mid ah bulshada Bariga Africa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ayaa maanta si ballaaran waxaa loogu soo dhoweeyey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa maanta soo dhoweyn ballaaran degmada Jalalaqsi loogu sameeyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Ugaaska ayaa soo dhoweyntiisa maalmahan loogu diyaar garoowayey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaa waxaa bannaanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan uga hortagay wafdi uu hogaaminayey Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisna ay tahay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kadib ugaaska markii uu soo galay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo dhaweeyey dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaa waxa uu socod ka soo bilaabay kontaroolka laga soo galo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoo ku soo gaaray ilaa iyo bartamaha degmada. Kadib soo dhoweynta ugaaska ayaa waxaa warbaahinta la hadlay odayaasha degmada. Waxay sheegeen in ugaaska ay sugayeen waqti dheer, ayna ka rajeynayaan waxyaabo badan inuu la qabto.
Maantay waa soo dhoweyntii koowaad, muddo badana nala joogi doontaa. Jadwal waxaa jira muxuu ahaayey shirarkan ka dambayn doona, berriyow bilaabana, maalmuhu ku xigay jadwalka reer Jalalaqsigaa kuu soo sheegaa. Awalan dadka meesha fadhiyaana waa reer Jalalaqsi maahana taa reer bari ma aha. Jadwalkaas hadda waa salaan, waa ku soo dhoweynayaan, waa kuu mahad celinayaan, Ilaahay kuu baryayaan, dembi dhaafkan adiga iyo annagaba Ilahay inuu dembi dhaafay ay Ilaahay baryayaan.
Ugaasku waa loo yimid, waana idii joogayaa. Wuxuu socod ka soo bilaabay Itoobiya iyo Xawaad meesha xuduud ku leeyihiin oo ka soo bilaabay. Haddana xuduudka kaloo Hiiraan oo xala ka yimid, degmada Jalalaqsi u yimid. Cidda ugaaska u ahay ugaasoo u yahay, laakiin Hiiraanuu ugaas ka yahay. Ciddaas ha u ahaado ama aabbihiisa ka dhashay ama hooyadiisa, laakiin annagu waxaan u aqoonsanaa inuu Jalalaqsi ugaaskii.
Ugaasku safarkiisii koobaad iyo duubkiisii koobaad, safarkii ugu horreeya soo baxa ayuu maaragta halkan ku soo gaaray. Dadkii oo ugaasku ahaay wa cid kastay yihiin iyo dadka deriska la ahoo dhan uu soo maray.
Dad isku duuban oo hal afar ah oo la dhihin bari iyo qoraxsan la dhihin aan ka rajaynayna insha Allah billahi alkariim. Magaalada hal far inay noqotaa fiican.
Aadaan u soo dhoweynaa nabadoonnadii qiimaha Allaha siiye sharafta lahaa oo reer Hiiraana ka hadlay. Waa uu daalan yahay, markaan fursad usu helno isu daalgoynaana inta badan ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaa. Gogasha aad dhigtay ee gogasha nabadda ee aad ku marayso gaarigaas kuugu dhegganeh, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Inta aad soo marto oo qiimo galka aheedneh waana lagaaga duceeyey. Annagoo haddana reeraha kaleena haddana waan kuu ducaynaynaa, awe iyo maalinaanu kuu ducaynaa. Boqorkeenniyaa tahay, boqor Soomaaliyeedaa tahay, boqor reer Hiiraan ahaa tahay, boqor Xawaadle keli mihid. Waxaan rabnaa inaad gacanta midig nagu qabatid, annagana aan ku adeecno, kii ka leexdana aan dilno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in safarkiisu ugu magac daray safarka nabadda iyo midnimada.
Reer Jalalaqsi waan islaama soo dhoweynta qiimaha badan iyo sharafta soo dhoweynta iyo muxabada ay qabtiin. Maalmahan Jalalaqsiaan jooga, hadduu Ilaah yidhaah. Jalalaqsi waxaan u imaaday hadduu culeysyo jiro, haddii amni xumo jiro, Inaan dadka tafaraaruq haddii jiro inaan dadka mideeyo, nabad aan ku baaqo, nabad aan ku wada noolaano. Reer Jalalaqsiyow, nabadaan wadaa, nabadana iga qaato hadduu Ilaah yidhaah. Maalmahan waa nila joogaa, idinkii annagana waa isku gacan marnaanaynaa, waan wada sheekaysanaynaa, idinkii annagoo wada faraxsanaan kala tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Asalaamu calaykum.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble ayaa maalmahan waxa uu socdaal ku marayey deegaanada gobolka Hiiraan. Ugaaska ayaa maanta waxa uu soo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoona maalmo halkan joogi doona. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka furay shirka wadatashiga horumarinta istaraatiijiyadda bahda cadaaladda. Waxaa warkan faahfaahinaya Dhuusamareebna nooga soo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka daafuray shirka nabadda ee lagu heshiisiinayo beelihii walaalaha ah ee dhowaan ku diriiray inta u dhexeysa magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaaladaasi oo ay ka dhasheen khasaare xooggan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, waxaana ku dhintay dad fara badan halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gogol nabadeed fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana gogoshaasi kasoo qayb galay dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Maanta ayaa si rasmi ah looga daafuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug shirka nabadda oo maalmaha soo aadan ka soco doona magaalada Dhuusamareeb. Waxgaradka odayaasha dhaqanka ah labada dhinac oo kulanka kasoo qayb galay ayaa rajeeyey in shirkani wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan, waxaana ay ka codsadeen dhinacyada inay isku tanaasulaan walaaloobaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa si mug iyo maamuus lana aan u qaadannay nabaddii gogasha uu u fidiyey madaxweynaha degmada, madaxweynaha Galmudug iyo inta baallihiisa ah. Si mug iyo miisaan leh ayaan u qaadannay haddaan nahay Sure. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo dadkayaga ergada ah oo ka yimid Caabudwaaq iyo Xeraale, inaan dadkaas sidaas noo karaameeyey oo noo sharfiyey aan u fududayno maslaxadayada ay ka shaqaynayaan.
Madaxweynow, adiga iyo maamulkaagu gaar ahaan tii shacabka waan soo maray, waa mahadsantihiin, waad mahadsan tahay. Intaasoo geesinimo aad u qaadato oo daacad u qaadato oo siyaasad ku kala dabaqdo oo xoog iyo dhaqaale aad saarto, ku wada arrintaa Allaha kuu sahlo. Maamulkaagiyo adiga Allaha u sahlo, culummadaadiyo adiga Allaha u sahlo, annaga daawo Allahana siiyo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxgaradka odayaasha dhaqanka labada dhinac ka codsaday inay isku tanaasulaan.
Walaalayaal, sidii la sheegay, maanta waxaan joognaa kulan ka mid ah kulamada la qabto kuwa ugu kheyr badan. Waxaa la yidhahdaa saddex shir ama saddex kulan, kulankii aan ahayn lama ammaanin shareecada Islaamka. Saddexdii shir mid ka mid ahaanan maanta u fadhinaa dad walaalo ah oo nasiib darro iyo dhibaata dhexdooda ka dhacday lagu hagaajiyo, lagu nabadeeyo, dhibaatadii iyo xumaantii dhacdana looga dawoobo. Arrin aad iyo aad u kheyr badan weeye oo Ilaahay agtiisana qiimo badan ku leh, noloshayada iyo mustaqbalkayagana ay kuwa xiran tahayba ay tahay wax oo 100% ku xiran. Maxaa yeeley haddii nabad la waayo ama dadkana dadka walaalahay ay dhibaata kala gaarto, dee wax noo dhowrsan iyo wax noo ilaashan ma ay jiraan. Sidaas darteed, sida hore loo sheegay, niyaddayada, ku talagalkayaga, qorshahayaga inuu ahaado mid ku fadhiya ama ka turjumaya oo keliya wanaag iyo in meeshaa maslaxo caama oo Lagu nasto, lagu nagaada ay kala gaarto dadkii walaalaha ahaa ee dhibka uu kala dhex maray.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee Universal. Warka anigoo Toolmaan ayaa inii soo jeedinaya, farsamadu waa Naqiib. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo.